Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaanna soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo caawa waxay ku waramayaan wiilka lagu magacaabo Vitor Roque naadiyada Sacuudigu saf inay ugu jiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Barcelona diyaar bay u tahay inay ku iibiso qiimo dhan 40 milyan, sida ay ku waramayso shabakada Sport ee laga leeyahay Catalonia. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan ninkan isagu inuu isagu ku qanacsan yahay in naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ka tago haatan wixii ka dambeeya, laakiin ay noqoto heshiis kama dambaysa. Markaasi heshiis kama dambaysa oo aan ahayn heshiis la yiri ba muxuu ahaa amaah baan kugu diraynaa, sanadka dambe baan kusoo celinaynaa. Wuxuu arkayaa isagay wakiilkiisuba in faa'iido badan aysan taa ku jirin, weliba wax weyn ay ka dhignaanayso. Markaa wiilka Riccardo Calafiori ayaa isagu usoo duulay isla markaana ah magaalada London. Ninkan ayaa London waxa uu isagu ku mari doonaa tijaabada caafimaadka, sida uu ku waramayo Sky Sport ee laga leeyahay waddankaas Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Calafiori ninkan isagu inuu aada ugu xamaasadaysan yahay ka mid noqoshada katiibada Mikel Arteta, taasoo ka qeybgeli doonta marka tourka waddanka Maraykanka koobka lagu qabanayo, islamarkaana naadiyadu ay iska xaadirin doonaan oo naadigu waxay ka sameyn doonto xogaha dhaqaale ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaa intaa ku daraya ninkan isagu in aada uu daneynayo, goor horena uu soo duulay, islamarkaana London uu soo caga dhiganayo, kadibna tijaabada caafimaadka ninkan isagu uu kaga gudbi doono magaalada London. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenalna uu daneynayo inuu la sii jaanqaado, uu la sii joogo waqtiyada soo aadan, sida kelmadu macna u leedahay. Foot Mercato ee waddankaasi markaa Faransiisku waxay ku waramaysaa Noussair Mazraoui inuu fashilmay heshiiskii West Ham ay ku dooneysa ninkan inay ku qaadato. Nusayr wuxuu yidhi: "Laba naadi unbaa anigu yes dhihi karaa, green lightkaygu waxaa qaadanaya labo." Green lightka uu isagu bixinayo ama daw-ul akhdar waxa loo yaqaano ama ogolaanshaha rasmiga ee markaa uu ku leeyahay anigu waan ogolaaday, safkiina waan imanaya, labo, only two baa layidhi, mid kale ma jirto. Midda koowaad waa Talyaaniga Juventus. Juventus waa sugayaa. Sidoo kale hal naadi oo kale baa jirta aada uu daneynaya waqtiyadii ugu dambeeyey, waana naadiga Manchester United, iyaduna ku xiran heshiiska xidiga lagu magacaabo Aaron Wan Bissaka. Ninkaasoo iyaduna ay rabto naadigu inay ka fakarto laacibkan, inay ka eegto dhinacyo kala duwanna ay ku qiimeyso ka hor inta aysan ogolaasho iyo weliba markaa go-aan kama dambaysa gaarin. Marka waan arki doonaa ogolaashahaasi iyo xogta iyo dadaalkaabaa jira, laakiin ma garan kartid waxa dhacaya, ma garan kartid, ilbiriqsi kastaba markaasi isbedeli karayaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa weli taagan mowqifkeeda. Bayer ninkan anagu waxaan ku siin doonaa qiimo dhan 20 milyan haddaysan ka yareenba marka la eego, sababtoo ah ninka Alphonso Davies heshiiskiisa waa 2025-ka. Weliba naadigu dalabkii ugu waalisanaabay markaasi hordhigaysaa oy kaga dhigayso difaaca ugu qaalisan. Isaguna wuxuu leeyahay: "Sorry, Madrid baan haystaa, sanadka dambe baan bilaash anigu ugu markaa ugu biiri doonaa. Haddaadan ogolaanaynin hadda 20 milyan aan ku biiro, aan markaasi aan ogolaanin, markaasi 20 milyan igu siiya oo safkaan anigu ka mid noqonaya, 20-ka milyanna qaata. Haddaad diidaanna dee waxay noqonaysaa midaan waxba laga qaban karin. Aniguna halkaa baan aadayaa, cid kalena waxba kama qaban karto, wax kalena lama samayn karo. Aniguna waxaan aadi doonaa sanadka soo aada 2025-ka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid." Sidaas ayuu leeyahay Alphonso Davies. Nadiga kubadda cagta ee Fulham iyo naadiga Arsenal labaduba waxay ogolaadeen qiimo dhan 35 milyan wiilka la yidhaahdo Smith Rowe. Smith Rowe waa taqaanaa, waa mid ka mid a ragga cajiibka ee la garanayo, isla markaana aan sahlanayn. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Smith inuusan markaasi ku qanacsanayn habka naadigu waxay u wado Arsenal. 35 milyan ayaana lagu heshiiyey. Fulham buuna isagu ciyaari doonaa Smith Rowe, waana laacib akademiyada kaaga soo baxay oo da-yar ahaa. 30 iyo xoogaha haddaad ka samaysid waa faa'iido, khasaare maaha. Faa'iido unbaad qaadanaysaa mooyaane, dee khasaare maba la dhihi karaba, soo maaha? Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay sheegayaan.
Imaa haddii aanu eegno islamarkaan aanu ka warano saxiixa xidiga cajiibka David De Gea. David De Gea waxaa leeyahay sheekadu ma fududa. Warkii ugu waaweynaa waxay sheegayaan David De Gea in Genoa uu isagu rabo inuu aado. Marka warkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay Genoa buu aadi doonaa. Xogtan ba aatan update-ka aadka loo danaynayo. Marka wararkii ugu waaweynaa, cafwan, marka wararkii ugu weynaa waxay leeyihiin de wiilka halkaas buu isagu aadi karaa. Marka waan arki doonaa. Malang Sarr wuxuu ka tegay Chelsea, isla markaana free agent buu isagu ugu biray Lens. Marka Malang Sarr sheekadiisu waa soo dhamaatay. Nadiga kubadda cagta Bayer waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Jamal Musiala ayaa laga danaynaya. Waxaa danaynaysa nadiga kubadda cagta ee City. De ninkan qualitygiisu shaki kuma jiro, cajiib siduu u ahaa tartankii ugu dambeeyey. Ma haysanin xidigo isku wada xiran oo koox ah oo wanaagsan, laakiin Jarmalku mar walba musharax buu ahaa. Jarmalku mar walba musharax buu isagu ahaa, aad buuna ugu dhowaa markaasi. Cid kasta marka la barbar dhigo isagu waa kaga horreeyey, waana ka mudnaa, waana ka dhowaa. Marka taa shakiba lama gelinayo oo hadda wax badan oo cusub maaha in aad marka looga warramayo xogihii ugu dambeeyey sidaasay sheegayaan. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Marka waan arki doonaa xogihii ugu waaweynaa. Isla markaana Zizu waxaa leeyahay Paris buu isagu ku sugan yahay. Waxaa leeyahay qeyb buu ka noqonayaa tartanka furitaanka xafladda Olombikada, sida ay sheegtay. Markaasi ma sahlana. Manchester United wiilka la yidhaahdo Gorson ayaa qeyb ka noqonaya liiska markaasi Wilcox uu ka hoos imanaya. Manchester United maanta waxay la wareegeen Andreas Georgson ninka la yihahdo. Man United waa isbedeshay. United tii hore maaha. 180 darajo ayaa naadigu la bedelay. 180 darajo ayay naadigu noqotay naadi aan ku jirin milkiyadda hal ruux, naadi milkiyadda markaas aada isu bedeleysa. Marka wax badan baana laga yaabaa inay isbedelaan. Marka waan arki doonaa sheekada Nico Williams. Weli wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta markaasi nadiga Barcelona, laakiin weli ogolaasho ma siinin. PSG inuu ku beerna waa suuragal. Barcelona weliba aad bay uga lulsan tahay marka la ego PSG. Dhaqaalo fara badan bay u adeegsanaysaa wiilka say u qaadan lahayd. Marka ka tegin adigu, ilbiriqsi kasta waa dhici karaa, waxaa dhici kara oo isbedeli karaa. Marka haddaanu eegno maaliyadda kooxda kubadda cagta Inter Miami, 1.5 milyan oo maaliyadood ayaa laga iibsaday Inter Miami markaasi oo Messi ah, ma numberka 10aad ee kooxda Messi halkaas bay qaatay. Firi, 900,000 oo maaliyadood ayaa Madrid ay iibisay numberka sagaalaad ah dhowrka cisho keligeed, wiilkii Kylian Mbappe ah, halka 760,000 oo maaliyadood la iibiyey Cristiano Ronaldo. Messi 1.5 million Inter Miami, Real Madrid 900,000. Dhowr cisho in 900,000 la iibiyo waa wax weyn, wax sahlan maaha. Absolute wax fantastic oo unbelievable sida kelmaddu macna u leedahay markaas. Marka waan arki doonaa Dani Olmo iyo Nico Barcelona waa lala xiriirinayaa. Waan arki doonaa waxa kale kasoo cusboonaadaa. Wararkii ugu waaweynaa, Dumfries iyo weliba ninkii kale ana waa la isdhaafsanaya markaasi. Wan-Bissaka Inter buu aadi karaa, kan halkan buu aadi karaa. Calafiori Arsenal buu isagu ka degaya almost halkaas tijaabada caafimaadka iyo sheekooyinka ugu waaweynaa. Si share garee saxabin.